Kolley bacda salaadii duhur bayn joognaa, ardayduna waqti kulul bay joogtaa. Waxaan joognaa tuulada Dhibiijo oo ah tuulo beeraleya oo ugu bulshada badan leh tuulooyinka deegaanadan. Iskuulkana wuxuu ahaa codsi ka yimid tuulada iyo maamulkeeda. Waxay u soo gudbiyeen maamulka golaha deegaanka. Maamulka golaha deegaankuna miisaaniyad sanadeedkii hore ku daray. Dood dheer iyo falanqeyn fara badan dabadeed goluhu wuu soo ansixiyey, maayarkana waanu ku soo aaminay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa kaa inoo dhisan, inoo dhammaystiran. Dardaaranka aan halkan ka jeedinay waxa weyaan, maadaama ay tahay imika ilaa magaalada markaan soo maraynay dhalinyarada yarare kacaanta ee maanta dee waxbarashada u baahan way ku badantay tuuladan. Gudoomiye, waxaan doonaynaa dadka inaad ku wacyigeliso in wax la barto. Reernimadii baa laga tegayaa, qalinkaa maanta shaqaynaya, qalinkaa isku qolotiin. Ninkii wax bartay inbaa ummaddana deegaankiisana wax tari karaya, naftiisana wax tari karaya.